النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين، يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 40aad ee suurat Dukhaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina yowma alfasli, kala bixinta maalinteedu, miiqaatuhum, madashoodii weeye, ajmaciin, dhammaan xaal ay yihiin. Maalinta dadka la kala saarayo oo maalinta qiyaamadu waa waqtigii Ilaahay kula ballamay subxaanahu wa tacaala dadka oo iska dhan, ama jinni iyo insi iyo malaa'ig, makhluuq oo dhan ay isugu imaanayaan dhammaantood. Inna yowma alfasli, kala bixinta maalinteedu, maalinta macnaha dadka la kala saarayo, miiqaatuhum, madashoodii weeye, waqtigii la ballamiyey weeye, ajmaciina, dhammaan xaal ay yihiin. Ta'kiidna waa ka dhigi ka dhacay. Yowma, maalin weeye, ka bedel, maalintaasoo laa yuqnii, aanu deeqayn, aanu difaacayn, aanu waxba tarayn, mawlan, qof xigta ah, can mawlan, xigto kale aanu waxba tarayn, aanu tarayn shay-an, waxbana. Yowma, maalin weeye, yoomtaasi laa yuqnii, aanu anfacayn, aanu difaacayn, mawlan, qof xigta ah, can mawlan, qof kaloo xigta ah oo xigtadiisa ah, shay-an, waxbana aanu tarayn. Walaa hum, mana aha kuwaas, yunsaruun, kuwa loo hiilinayana ma ah. Oo adduunka marka la joogo dadku ama xigta ahaanbay isugu gurmadaan ama cid kalea dibadda uga soo gurmata qofka dhibaata hadday ku dhacdo, labadaa midna ma jiro. Qof xigta ahi maalintaas xigtadiisii kale waxba ka difaaci mayo, waxba tari mayo, waxba u kordhin mayo. Waa kaa cid kaloo usoo hiilinayso bannaanka uga imaanaysaana ma jidho, ilaa man, qof mooye, raxima Allah, Ilaahay uu u naxariistay subxaanahu wa tacaala. Oo istinahan waa noqon karaa munqadic sida hadda aynu marnay. Ilaa laakine man, qofkii raxima Allaahu, Ilaahay uu u naxariistay, iyagu waxbay istarayaan oo waa isu shafeecayaan oo waxbay istarayaan. Maxaanku idhaahdaa, mutasilna waa laga dhigi karaayo, ilaa man raxima Allah, oo markaa loo jeedo ila almu'miniina, dadka muminiinta ah mooye, oo iyaga yanfacu bacduhum bacda, qaarba qaarka kale wuu anfacaya. Innahu Allah huwa Allah alcasiizu, Allaha adag weeye subxaanahu wa tacaala, oo qofka uu rabo inuu ciqaabo wax ka hor istaagi karaa aanay jirin, awoodiisa keliya ay shaqaynayso, cid ka hor imaan kadha iyo waxa uu doonaya cid hor istaagi kadha aanay jirin. Dhinaca kalena alraxiimu, Allaha naxariista badan weeyaho, cid allaale ciddii uu doono siduu doono ugu naxariisanaya. Ina shajarata zaquumi, zaquumka geedka la yidhaahdo geediisu, dacaamul athiimi, midka dambowga badan oo dembiga badan oo adduunyada aada ugu dambaaba cuntadiisa weeye. Kalmuhli, geedaasi kalmuhli, saliidda marka la shiilo gufarka madow oo ka hara oo kale wey, ama kalmuhli, naxaasta la dhalaaliyey oo kale wey. Yaqli, wuu huraa geedkaas, filbutuuni, caloolaha ayuu, macnaha geeddaa cuntadeeda caloolaha markay galaan ayuu ku holcayaa oo uu ku koraya. Ka qalyi lxamiimi, qalyan karitaan, ka qalyi lxamiimi, biyaha kulul siday u karaan oo kale. Halkaana Ilaahay wuxuu kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala ehlu naarka waxyaalaha lagu cadaabayo mid ka mid ah waa geedka zaquumka la yidhaahdo. Waa geedka aynu kusoo marray suuratu Saafaat, inahaa takhruju fii asli ljaxiim dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin.
Waxay ka baxdaa geedaasi naarta jahannama salkeeday ka baxda, dab bay ka soo dhexbaxaysa. Waa geed aada u foolxun. Suuratu Israana waataynu kusoo marnay, washajarata almalcuuna, waa geed la nacladay oo malcuuna ah, waa geed ehlunaarka lagu ciqaabayo aada iyo aada u xun, oo nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam dhibic ka mid a haddii arlada loo soo saari laha, wax allaale waxa la cuno oo dhan way fasaadin lahayd, way qurmin lahayd. Xumaanta geedkaas inta ay la eg tahay. Ina shajarata zaquumi, zaquumka geedkiisu, dacaamu lathiimi, midka dambowga badan. Wuxuu ku dambaabay haddee shirki baa ugu horeeya, gaalnimo, macaasi cuntadiisa wey, naartuu ku cunay. Markay gaajo qabato ayay geedkaa cunaya. Kalmuhli, geedkaas wuxuu la mid yahay kalmuhli, saliidda marka la shiilo, waxaan leeyahay la miirayo ee gufarka ka hara waa la yidhaahda, waa wax aada u kulul baa la yidhahda. Yaqli, waa huraa geedkaasi, filbutuuni, caloolaha ayuu ku karaa, oo markuu bannaanka joogo kari mayo, laakiin ma la cunay markaasoo calooshii ku karayaayo ku ololay. Waynu aragnay waxyaalaha qaarkood markii lagu daro biyo ama dareero kale ayay markaa karaya, sida kiniiniyada qaarkood marka biyaha lagu rido markaasay shawleey. Geedkaani bannaanka kari maayo, laakiin caloosha ma galay, markaasuu karayaa, wuxuu noqonayaa dab holcaya. Fi lbutuuni, caloolaha ayuu ku karayaa, ka qalyi lxamiimi. Tusaalaha marka laga bixiyey siduu u karayo, qalyan karitaan oo ka qalyi lxamiimi, biyaha kar dhaafay sida marka la karinayo ay u karaan oo kale, sidaas oo kale ayuu caloosha qofka ehlunaarka ah ugu karaya. Markaasa Ilaahay ku odhanaya kuwa ehlunaarka ah, waxaa lagu odhanaya: khuduuhu, qabta kan ehlunaarka ah, oo factiluuhu, jiida, ilaa sawaa'i ljaxiimi, naarta jaxiima bartankeeda u jiida ayaa la odhanaya. Waa ciqaabka malaa'igtii baa lagu amrayaa, waxaa la leeyahay qabta kaas ahiimka ah oo dambowga badan, factiluuhu, oo jiida. Factiluuhu waa jiiditaanka cunfiga ah, xog qofka loo jiido. Marka catala waa ficilka ay odhan jireen qolada sarfuhu, saddexda xarakaba cayntiisu waa ku bannaanta. Marka factiluuhu waynu aragnaa hadda, factuluuhu waa la akhri iyadana, laakiin factaluuhu cid akhrida hadda mufasiriinta kuma arag. Khuduuhu, qabta, oo factiluuhu, jiidaa la leeyahay, dhifta, xoog u dhifta, ilaa sawaa'i ljaxiimi, naarta jaxiima bartankeeda geeyaa la odhanaya. Uma dabadeedna malaa'igtii waxaa la amraya: subbuu, shubaa la leeyahay, fowqa ra'sihi, madaxiisa korkiisa waxaad kaga shubtaan, min cadaabi alxamiimi, biyaha kar dhaafay cadaabkooda wax ka mid ah. Mintaani waa tii tabciidiyada ahayd, wax ka mid ah meeshaa dhalada ah kaga shuba. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen meesha waa meel laga daloolinayo, markaasaa biyaha kar dhaafay lagu shubaya. Marna haddee iyagu cabayaayo, markuu cunto u baahdo ehlunaarku geedkaasuu cunaya ay ku holcaya. Sharaab hadduu u baahdo iyo biyana biyaha kar dhaafay ayaa la siinaya. Aayaad kale waa tii la inuu ku sheegay. Uma dabadeedna waxaa la odhanayaa: subbuu, shuba, fowqa ra'sihi, madaxiisa korkiisa, min cadaabi alxamiimi, biyo kar dhaafay cadaabkooda xaggooda kaga shuba. Markaasaa la odhanayaa: duq, dhadhami cadaabkan dhadhami, innaka adigu, anta adigu, alcasiizu, kii adkaabaa tahay, kii cisada lahaabaa tahay, alkariimu, ee sharafta badnaa. Waa hayaanaynu nidhaahna qofku wuxuusan ahayn marka lagu sheego dullayntay ka mid tahay. Oo mufsiriinta qaarkood waxay leeyihiin Abujahal baa wuxuu odhan jiray: anaa acazu, inta magaaladan maka joogta aniga ugu cis badan. Ama qof kastoo kaafira adduunka markuu joogo, haddii uu xoogaa madaxtinimo iyo xoolo ah helo, wuxuu isu haystaa dadka oo dhan inuu ka fiican yahay. Marka waxaa la odhanaya ninkii fiicnaabaa tahay oo casiiska ahaayo, maxaan ku awoodda badnaa oo aan cidina hortiisa mari jirin, kariimka ahay, sharafta badnaabaa tahaye, haye maxaa haystaa hadda? Cadaabkan dhadhami baa la odhanaya. Duq, dhadhami cadaabka, innaka adigu, anta adigu, alcasiizu, allaha alcasiizu, midka adduunyadii markaad joogtay macnaha ciska sheegan jiray baa tahay oo awoodda sheegan jiray, alkariimu.
Oo sharafta sheegan jiray hadda sharaf iyo cizo ma laha. Ina haadaa markaasa la odhan, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa lagu odhanayaa ina haadaa cadaabkan maa kii weeye kuntum aada ahaydeen ehlu naarow bihi cadaabkaas tamtaruun, adduunyadii kuwa ka shakiya xaqnimadiisa iyo jiritaankiisa. Cadaabkii aad ka shakin jidheen oo aad shakiga gelin jidheen waa kan maanta soo ma haysan xaqiiqadiisii. Haahu markii ehlu naarkii laga soo warramay iyo waxyaalaha lagu cadaabayo qeybo ka mid ah iyo sida qalbiga looga dilayo, duq inaka anta alcasiizu alkariim iyo ina hada maa kuntum bihi tamtaruun, waa cadaab qalbigaa laga dilaya. Cadaabka kalena hadda jirkuu ka gubaayay oo ka baabi'inaya kor iyo hoosba. Allah wuxuu yidhi ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala adduunyada, fii maqaamin, maqaam bay ku sugan yihiin, guryay ku sugan yihiin dhexdood, amiinin oo aamin ah. Muqaam haddii la akhriyo waa masdar, bimacnaa nagaadi bay noqonaysa. Haddii maqaam la akhriyana waa makaankii, meeshii lagu nagaanayo, macnuhu waa isu tegaya. Kuwa Ilaahay ka cabsadaa fii maqaamin, meel bay ku sugan yihiin, guryo weeye iyo degaan meel lagu nagaado, amiinin oo nabdoon. Jannada uunbaa laga helaa degaan qofku uu ku amni qabo oo cidna aanu ka baqay. Adduunkan qof kastoo meel degan waa baqaya. Putin iyo Biden, gaaladaas awoodda hadda adduunka sheeganaya, nin walba wuxuu ka baqayaa goormaa gurigaaga laguu soo dhici doono ama magaalada la qabsan doonaa buu ka baqaya. Intaa difaac buu ku jira adduunka. Marka meel qofku intuu ku nagaado uu is yidhaahdo alleele alleele wax kuugu imaanayaa ma jiraan oo amni maa ku haysataa ma jiro, jannada unbaa taa laga helay. Allah wuxuu yidhi fii maqaamin amiin, degaan waxay ku sugan yihiin aamin ah, cidna aanay ka baqayn oo nabdoon. Cudur bay ka nabdoon yihiin, in lagu soo weeraray ka nabdoon yihiin, in laga saaro bay ka nabdoon yihiin, inay ka dhintaan bay ka nabdoon yihiin, inay ka dumaan bay ka nabdoon yihiin. Wax kastoo deegaanada adduunyada laga cabsado kan aakhiro laga cabsan maayo. Fii jannaatin ka bedel, jannooyin dhexdood bay ku sugan yihiin, aseendooyin dhexdood bay ku sugan yihiin, wa cuyuunin iyo ilo duulaya oo biyo ah oo nooc kasta leh. Yalbasuuna xaal ay xiranayaan ahlu jannuhu, ama kulli khabar labaad waa ka dhigi kardhaa khabaro soconaya. Fii jannaatin wa cuyuunin bay ku sugan yihiin, kii horena waa tuha fii maqaamin amiin. Haye, fii jannaatin wa cuyuunin bay ku sugan yihiin. Yalbasuuna waxay xiranayaan mar kale min sundusin, xariirta teeda jilicsan, wa istabraqin iyo xariirta teeda adag, nooc kastoo xariir ah ayay jannada ku xiranayaan. Mutaqaabiliina xaal ay yihiin markay u baahdaan kuwa iska soo horjeensanaya oo dhabarka aan isu jeedinayn. Waa marna haddii guryahooday ku raaxaysanaya iyo xuralcayntooda. Mararka qaarkoodna ahlu jannuhu sheekaa loo baahan yahay, sida adduunyadaba sheekada loogu baahan yahay oo sheekadaa lagu raaxaysanaya la isugu imaanaya. Markaas sariiro hal mar la soo wareegaya oo qof waliba qofka kale maxaanku ka soo horjeedinaya ayay wataanoo ay la imaanaya. Waa ka yalbasuuna waxay xiranayaan min sundusin, xariirta teeda jilicsan, wa istabraqin iyo teeda adagba. Mutaqaabiliina xaalay yihiin markay sheekaysanayaan kuwii iska soo horjeeda oo jeegada aan isu jeedinayn. Allah wuxuu yidhi kadalik alamru, arrinta jannada arrinteedu kadalik sidaa weeye, janna warkeedu wakaas. Intaa keliya ma aha eh, Allah wuxuu yidhi wasawajnaahum, waxaanu la xiriirinay oo lamaanayaal aanu uga dhignay bixuurin, gabdho cadcad, waa jamcu xawraa, ciinin waa jamcu caynaa, oo indha waaweyn, indha deerale ayaanu xaasas uga dhigay. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen wax caqdi la yidhaahda hadda meeshaa kama jiraan, gabadhan waa kuu nikaaxiyay ma jiraan, waa la siinaya, Ilaahay baa ugu deeqaya subxaanahu wa tacaala, saasay xaas ugu noqonaysa. Indho kale iyo dhego kalena ma laho, waxa weeye qaasiraatu darfi weeye, gabadhaasi ninkeeda unbay taqaanaa, cid kale ma taqaan. Wasawajnaahum waxaanu la xiriirinay oo xaasas aanu uga dhignay bixuurin, kuwa cadcad. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen min alxayra bay ka timido, markii la eego ayaa ishu ku wareeraysa quruxdooda aan loo jeedan karin. Ciinin oo maxaanku yidhahda indha qurxoon, indha weynida keliya qurux maaha eh, waa in weynaanta qurux waa inay la socoto.
Yadcuuna xaal ay u yeeranayaan oo ay wacanayaan fiiha jannada dhexdeeda ahlu jannuhu bikulli faakihati, faakiha dhammaanteed bay u yeeranayaan, aaminiina xaal ay yihiin kuwii nabdoon. Haddana faakihadaas inay ka go'do ayay ka nabdoon yihiin. Cuntada adduunyada marka la iska badiyo, ilan bikulli faakihatin baa layihi, wax kastoo lagu faakahaystay hal mar u wada yeeranaya, waa cunaya. Cuntada adduunyada haddii cuntada la iska badiyo waa lagu caloolbukoodaa, qofka waxaa ku dhaca maxaan ku idhahda daaca qurun, intaasoo cudur baa laga qaadaa. Laakiin cuntada jannadu cunta lagu nabdoon yahay way aaminiina, inay ka go'day ka nabdoon yihiin, inay ku xanuunsadaan bay ka nabdoon yihiin, waka wax walba waa ka nabdoon yihiin. Yadcuuna iyagoo wacanaya, xaalay wacanayaan fiiha jannada dhexdeeda bikulli faakihatin, faakiha dhammaanteed, wax kastoo lagu raaxaysto. Haddii faakiha haddii la sheegay, cuntadii baa ka horeysa, ilan faakihada waa waxyaalaha faakihaysiga loo cuno. Cuntadii marka muhiimka ahayd iyadana warkeeda badaalo oo aaminiina iyagoo haddana nabdoon. Laa yaduuquuna dhamin mayaan ahlu jannuhu fiihaa jannada dhexdeeda almowta, geeridii ku dhadhamin mayaan, ila almowtata aluulaa, geeridii hore mooye. Ilaada culimmada in badan waxay yidhaahdeen bimacnaa bacda weeye. Laa yaduuquuna dhamin mayaan fiihaa jannada dhexdeeda almowta, geeridii ku dhadhamin mayaan, ila almowtata aluulaa, ay bacda almowtati aluulaa, geeridii hore ka gadaa. Adduunyada geeriday kusoo dhinteen mooye geeri kale arki mayaan. Jannada waa lagu waaray, lagana dhiman mayo, lagana tegi mayo, lagana wareegi mayo, lagana xanuunsan mayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqaahum, Allah wuxuu ka dhowray cadaaba aljaxiim, naarta jaxiima cadaabkeedana Ilaahay waa ka ilaaliyey. Oo nicmadu sideeda laba arrimood bay isaga timaadaa. Qofku wuxuu u baahan yahayna inuu helo oo barwaaqa ah, wuxuu ka cabsanayana in laga badbaadiyo. Jannadiina waa helayaan, wax kastay uga baahan yihin waa ka helaya. Dhinaca kalena cadaab cabsi kama qabaan oo ka biqi mayaan, oo Ilaahay baa ka ilaaliyay. Nicmada adduunyada waa ka duwan tahayo, qofka barwaaqo kasto haddii la siiyo waa baqaya nicmada inay ka tagto, waa ka dhimanaya, waa ka xanuunsanaya, waa lagula dagaalamaya. Waa ka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fadlan, dheeraadsiin darteed oo min rabbik, rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Nicmadaas camalkooda kuma helin, camalkooduna ma gooyo inu jannaha ee waxay ku heleen Ilaahay tafadulkiisa. Ilaahay baa ugu tafadulay nicmadaasa Ilaahay ku shubay subxaanahu wa tacaala. Fadlan, dheeraadsiin darteed iyo tafadul oo min rabbik, rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Waa ka oo waxaysan shaqaysan ayaa Ilaahay ku abaalmariyey wey. Camalku jannada iyo abaalmarinta sabab buu u yahay, ma gooyo. Sidii Nabiyullaahi Maxamed ba uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofna camalkiisa jannada ku geli mayo. Markii la yidhi: walaa anta, xataa adiga miya? Haah buu yidhi, xataa aniga Ilaahay naxariistiisa inuu igu galayo oo igu daboolo mooye, anigu xataa camalkayga jannada kuma gaari karo. Daalika kaasna huwa kaasina alfawzu, liibaantii wey, alcadiimu oo weyn. Mardii liibaan weyn la sheegay waa jannadii. Fawska waxaa la yidhahdaa qofku wuxuu ka cabsanayana inuu ka badbaado, waxa uu doonayana inuu helo. Liibaan weyn taasaa ah. Wax kastoo adduunyada lagu haysto liibaan loo qaata macna ma leh, maxaa yeelay waa mataac iyo ayaamo yar wey. Allah wuxuu yidhi: fa innamaa yasarnaahu, waanu fuudaynay qur-aanka. Inkastoo aan la soo sheegin qur-aanka halkan, haddana waa la iska garanaya damiirkaasi qur-aanku u noqonaya. Fa innamaa yasarnaahu, qur-aankii waxaanu ku fuudaynay bilisaanika, luqadaada ayaan kusoo dejin. Qur-aanka kalimatu luqa kuma soo aroorin. Markastoo luqa la rabo in la cabiro, lisaan baa Ilaahay ka cabiraa, carabka. Maxaa yeelay xagga balaaqada iyo fasaaxada iyo macaanka tana lisaan in laga cabiraa maxaan ku ihahday ka haboon. Fa innamaa yasarnaahu, waanu fuudaynay qur-aankii, waanu sahalnay bilisaanika, luqadaada adigu aad taqaan oo qoomkaagu ay fahmayaan ayaan kusoo dejinnay wey. Maxaana luqadaas loogu soo dejiyey carabiga? Lacallahum, bal inay dadkii yatadakkaruun, bal inay waana qaataan oo qur-aanka ay ku tadabburaano macnihiisa ay fahmaan. Allah wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: fartaqib, sug rasuulka Ilaahay inta Ilaahay uu kuu gargaarayo oo kuu hiilinayo sug. Ilin suuraddu waa maki.
Waa la dhibayaa nebiga iyo asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam, radi allahu tacaala canhu. Marka waxaa la leeyahay nasriga Ilaahay waa kuu imaanayaa, sug ayaamaya. Innahum iyaguna saasoo kale murtaqibuun, kuwa sugaya wey. Inaad dhimatid bay sugayaan, belaa inay kugu dhacday sugayaan, inay kaa adkaadaan bay sugayaan, qoloba qolay sugaysa. Tii wixii Ilaahay doono ayayna noqonaysaayo, tan Ilaahay doonaya noqonaysaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo intii raacdayba Ilaahay waatuu u hiiliyey subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في.